Adiga maanta wax ku farxad gelin karo oo aad kaaga farxin karo oo aad is leedahay maanta ma jiraan?
Laakiin waxa hadday tahay farxad, kalkacal, kalsooni hadday tahay, hanti waa la shaqaystaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay arrinta oo ah kalsoonida.
Adiga inaad guursatid qof like micnaha hanti haysto oo like taajir ah, lacag haysto.
Wax kasta adduunka waa la iibsan karaa, waa la gadan karaa, laakiin bini'aadanka farxadiisa iyo kalsoonida aa qofka u qaadaysid wax la iibsan karo suuqa laga soo heli karo maahan.
Gabar aan ku labisan karo, yani labis waa taqaanaa sooma? Gabar aan ku labisan karo, yani sax waa maxaa gabadha.
Mana ku xaragoon karti qoftaadii meelba cuquba alla.
Cuquba Ilaahay ii muridnaagaa guursada.
Ruuxaan ma inii wacanaayay, isdejiya.
Maama caawar waxaan tahay so cool. Kan saxaab maxaa waaye? Ingiriiska aad markaa ku arkay igu soo degaa ku yaaba aa la yaabaan wallahi. Caawa biyo cabow waa ku darsaday. War caawa. Sheikh subxaan Allah muxuu inta soo doonay?
Haye far.
Ya.
Comment yaa la no. Haye, su'aalaha ka soo sidee.
Ani su'aaleyga waxaa waaye waa normal, waxna kama dhalan karaan.
Cawar ruuxaan ma inii wacanaayay, isdejiya.
Maama caawar waxaan tahay so cool. Thank you Mideye. Raxma, waxaa kaa rabaa adiga like mustaqbalka no, wax hoos waxay dhin yahaa like normal ka jawaab su'aal caadi waay mustaqbalkaaga.
Laakiin
Adi inaa iskaaga Maya private wax anaa ku weydiinayninba, waxa ku qarsoon anaa ku weydiinayo.
private.
Yani aad mustaqbalkaaga ka hadla, mustaqbalkaaga dambe micnaha wax private ku ah maamultahay kan ku ah hadda ma ka hadlayo. Marka adiga qof yani hanti haysto oo like hanti leh inaad guursatid oo yani Midey, thank you. Qof oo yani hanti leh inaa maanta mustaqbal taas mustaqbalkaaga waa sax haddaan ka ma ka qalaya.
May taa fikrad cali caadi la siiyo waay.
Ah, okay. Adiga inaad guursatid qof like micnaha hanti haysto oo like taajir ah, lacag haysto oo everything dunidan yaalla ku dhammaystiri karo, iyo qof adi noloshaada markaas ay ku qanacsan tahay like nothing ah, midkee jeclaan lahayd inaa like mustaqbal la samaysto guursatid?
Kan oo nolosha ku qanacsan waayo farxadda wax kasta adduunka waa la iibsan karaa, waa la gadan karaa, laakiin bini'aadanka farxadiisa iyo kalsoonida aa qofka u qaadaysid wax la iibsan karo suuqa laga soo heli karo maahan.
Mideye, thank you so much. Marka haddii in case qofku isagana waxba hayn, soo noloshu problem ma ka imaan karo nolosha qofka haddaan nothing u yahay?
May, labada qof hadday yihiin oo dee kalsooni iyo farxad ay guursadeen, hanti horta waa la helaa, waxa waa la helaa, marna waa la waayaa. Hadda maanta waxaa arkaysaa qof taajir ah oo lacag haysta, beri waxaa arkaysaa qofkii oo faqiir, beri kale waxaa arkaysaa qof faqiir ahaan jiray oo maanta waxaa arkaysaa taajir ah oo hodana arkaysaa. So marka hanti waa wax la helo, wax la dhahaa maaha. Qof haddaad tirahda hantiya ku guursanaa, qofkii markaa isdagaashaan, markaa iska qabsataan, qofkii dee hantiya ku guursatay sooma wuxuu aaminsan yahay berina mid adoo kaleeto hanti doonaysa inay banaanka u taagan yahay. So wuu kaa tegaa, midaa kaluu aadaa meesha hantida ka shaqaynaysa mugdo. Laakiin waxa hadday tahay farxad, kalkacal, kalsooni hadday tahay, hanti waa la shaqaystaa. Ninka markuu shaqada ku aado haddaa dhiiri wiilkaas inta noloshiisa ka dhimana maku ilaawaa, qoyskaasna wuu dhisnaanaa ilaa abidna waa isku koobaysid. So marka aniga waxaa aaminsanahay arrinta oo ah kalsoonida.
Very good, very good, clear answer waay. Hay, waa isdhaafs waay marka.
Haye.
Nuur sawirkaa qaadayso. Hay, ii qaad.
Nin lacag ha ku raacaninina.
Sax waa wallaahi.
Very corrected.
Ay, next.
Next is you.
Okay. Maxaa ku weydiiya? Su'aal noocee rabtaa intaan ku weydiiyo?
Any question, any question, even waxay doontaa noqoto, anigu waa ka jawaaba le.
The same question taa hadda i weydiisay le kugu soo celinaa. Say kula tahay?
Hay. Yani ani taas waxay ku wanaagsan tahay gabdhuhu. Yani fiiri, ninka ragga isaga badanan waa iska hal iyo laba way jirtaa, laakiin badanan nin rag oo raadinayo lacag gabar ku raadinayo waa yartahay mo. Laakiin mostly girls waxay jecel yihiin ayaga inay guursadaan qof mustaqbalkooda dhisi karo, wax haysto at least oo like ku filan noloshooda, saas si ay aaminsan yihiin waaye. Laakiin ninka ragga isaga mar walba xilka isagoo saaran yahay, se ani aaminsanahay hal iyo laba aaminsanayn oo yani ciyaal maamiska ah, laakiin majority of ragga waxay aaminsan yihiin qofkii inuu isaga laga rabo shaqo, hadhow inuu shaqaysto oo rabo inuu guursado, mustaqbal samaysto, meel kasoo jeesto. Ninka ragga waa waxa mar walba isaga ka dhex guuxayo. Qof markuu soo qaangaaro, qof walba waxa lagu soo bilowniya mustaqbal aa leedahay, waa guursanaysaa, caruuraa dhali doontaa, okay, nin shaqaysto, meel kasoo bax noqo. Marka that question waxay mar walba ku wacan tahay gabdhaha in la weydiiyo. Gabdhaha ayaga lacag dooran karo, nin lacag ku raac, nin lama dhihi karo naag maxaa ku raacaysaa lama dhihi karo, sababtoo ah ninku naag isagaa la rabaa dee isaga inuu karti isku yeelo, shaqaysto, wax qabsado, fahmaysaa? Marka gabdhahay ku wacan tahay su-aashaas in la weydiiyo, la yidhahdo maxaa ninka ku xulan lahaydeen. Laakiin ninka haddii la weydiiyo naagta ah.
Okay,
Adi hee.
Maanta adigu lahayd.
Maanta ani an gabar ah, ani gabadha waxaan ku xulan lahaa ku sheegaa. Horta gabdhuhu waxyaabaha lagu xusho la dhahay kama dhex baxay diintu. De gabadha ani aan dooranaya markaas diin de number one waaye. Qof aan diin haysan cid doonan lahayd ma jirto, number one. Tan kale waxaa waaye quruxdu waa qaadan lahaa ani kow, sababto ah
May comment halkan kuwa ku rafanaya arkay lugaha la dhacayaan.
Inta waa inta si uu rafanayeen waa daaleen, dhiiqada mujiga xataa iska mariyeen qaarkood.
May kuwa ma dhiqay su'aalahay dhinac ka wada.
Laakiin
Qof kasta
Okay, ra'yigiisa dhib ma laha. Anina isoo sheega hadhow, like markii tan ay ii dhamaato anaan weydiiyey, wax ma laha ogtiin. Marka waxa sameynaysa waxaa macnaha ani jeclaan lahaa, horta ani waxaan dooran lahaa waxay tahay gabadhu horta inay tahay dee gabar diin leh, asturan. Kow taas waa qof kastana waa igala mid. Tan xigto, dadka waxay igala mid yihiin maxay iga galaan horta? Yaab waaye idinka idin taala saaxiibyaalow. Fiiri, taas ani kow ii tahay. Tan kale, gabadhu inay quruxsan tahay, yani gabar aan ku labisan karo, yani labis waa taqaanaa sooma, gabar aan ku labisan karo, yani sax waay. Maxaa gabadha ani aan jeclahay, aan rabo like aan guursado, marka iga soo ag muuqato lacala like marka ani meelaha qaar meel isla marayn oo kale, gabar la dhihi karo gabadhaan ah nur abku xaaskiis waayo.
Hay.
Ha, waa kaas, saasaan ku xulin lahaa.
Ka qaad.
Quruxaa ku xulin lahaa gabadhu bas.
Lacag gabadha is jeceshiin haddii qurux noqon.
Gabadhaan aad jecelsay qurux noqonay, gabar ma jecli be. Haddii aad jeclahayna markaas inay quruxsanaataa ku xulan lahaa markii horeba. Markaan jeclaanayaba number one ba inaa waxaan ku xulan lahaaba ay quruxsan tahay. Haddayna quruxsanayn, maxaa jecel iga geliy? Ma quruxsanin, maba ka helin.
Haye, iweydii.
Walla su'aalaha waa ka dhamaadeen qoftan.
Jaamac ayuutada iga daayaa. Haye.
Okay.
Ee su-aashaada ka jawaab, su-aashaada iweydii.
Waa soo wadahay, ad way igu geenaysaa maxaa?
Muxuu ahaa way kii kale. Jaamac kan baa life ka soo galaa, kan kale mar horaa la iga xiray.
Quruxda qalbiga aan quruxda ka hadlay mo idin yaa u sheegay markaan quruxda aan ka hadlay ma idin tee waay? Quruxda aan ka hadlay ma u sheegin be, qalbiga maan ka hadlay.
Nuurow, waxaad soo gursatay inan qurux soo gursatay kowdhe. Inantii markaad aruustayoo dee ee hal ilmaa kuu dhashay bay wejigii waxbaa kaga dhacay.
Ama iin bay yeelatay, maxaa samayn lahayd?
Weji maxaa kaga dhacay?
Iin bay ka yeelatay, yani jirkeeda meel kasta bay iin ka yeelatay. So adna waxaa tiri moogtahay gabadha inaa ku xaragoodaa rabaa maahan. So gabadhii maadaama dee ay iin yeelatay, maxaad samayn lahayd?
Wejiga yani waa ka horta quruxdu qofku waa uu dhalasho waay mugtaa quruxda ade fiiri ma aha mugtaa weji wax halaabay iyo meel ka go'ay, quruxda qofka bini aadamka ma burburinayso.
Jirkeeda yani ayada ahaanteeda meel bay iin ka yeelatay sida daa
Yani meel dhaawac dhaawac ka gaari.
nabar uuna leeyahay.
Ah. Nabar maa quruxda shalay aa kusoo guursa weli way leedahay nabar. Horta wax kasoo baxay lemokaas ama ay yeelatay.
Ma i fahmin. Iin bay gabadha yeelataan ku iri siba.
Iin maxaa waaye? Iina aqooninba.
Alla bal iin u qora.
Iin maxaa waaye qofka? Mama waxaas oo nolol qof fiiri, waxaa meesha su-aalaha gabadha aan weydiinaya waxaa ka madax bannaan shakhsiyadeeda. Wax hoos waxaas ma leedahay iyo waxaas qalad waay. Weji miina ah.
Miya? Okay, in waxaa naaqus, qofka meel buu ka naaquse. Ay naaqus.
Ah, Naaqus. Way yani idoo cayilinaa soo guursado waa caatooda camal maa laga wadaa? Camal yani camal laqaayo.
Meel uun bay ka naaqustay, meeshay rabta ha ahaato, yani cilad bay yeelatay.
Cillad oo quruxdeeda ku dhex jirtaa.
Haa, quruxdiiba meel baa yani xoogaa way naaqustee.
Fiiri.
Haa. Hay.
Qofka maalintii koowaad ee ani aan arkayay siduu u ekaa
Buu ka bedelmaday.
Siduu doonfaar miyaa qof mise u bedelmanaas? Qof dhan oo caadi ahay bedel maayo, maxaa waaye?
Naaqus.
Weligii maarka fiiri.
Okay.
Ma aan qof bedel maxaa ni horta way dhici kartaa. Hadda kahor gabar caana waxaa arkay markii la caadi intii la guursan kahor caadi ahayd, markii dambe nooc kale noqotay. Waa dhici kartaa. Waxaa laakiin waa sii qabaana caadi, haddana waa anaa qurxinayo, waa qurxinaa, waa tatoosina.
Ma kartide.
Waa daaweynaa, maxaa meeshii ka naaqusta waa daaweynaa, that's all.
Qayir mate.
Haa, naaqu ah.
Okay. Qayir mat ma garanaya marka.
Way qayir matay, sax. Waa qayir waxaa la lahaa qof caadi ahaa, normal ahaa, marka sidii gariidii camal.
Haa, sax, aad oo weyn, sax, hadda saas camal ma duushe. Okay, haye baby, take care yaa. Haye, ii wad.
Haa, ad haddaa ku fahmi laftarkaaga. Waxaa sheegaysa macnaha gabadhu marka koo waa soo guursatay sidii gariidhi camal, kii gariidla cuqubaa ku dhacay camal macnaha.
Qoftaadi cuqbeeleed mana ku xaragoon karti, qoftaadi meelba cuquba alla ku.
Cuquba ilaahay ii muridnaagaa guursada maalinta. Iisoo ducee guys, aamiin dhaha.
Anaga ma ku habaareyne, lacala lalama rooyaaye.
Ah. Lacala maxaa dhahda? Lacala cuqubaa ku dhacday maa dhahda? Lacala ilaahay kuma ridi.
Sida
Tan kale aan ku weydiinaya, mustaqbalkaaga qorshe gooniya miyuu leeyahay? Oo macnaha adi haa ama leeyahay tan caadi, qorshe gooniya oo mustaqbalkaaga lacni sugtan seeba su-aashan qaabkeed ku wareersanaa sugaa su-aashii waa haya, laakiin qaabkiyaa qaldanba. Mustaqbalkaaga macnaha waqti xadidan. Guys, su-aashiis waa ii gambisay, qaabka usoo qordanay, qaabka usoo weydiisay inaa qaldaneed. Adiga maanta wax ku farxad gelin karo oo aad kaaga farxin karo oo aad is leedahay maanta ma jiraan?